Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sidaar Cusmaan Hiraabe. Waxaa halkan uga hambalyeynaya dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida waa u hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa salaanta Islaamka. Midda kaleeto, hambalyada Ciidulfidriga dhammaan muslimiinta, coronavirusna Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Dhammaan ummadda Islaamka waxaan leenahay meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaan joognaa Muqdisho Caddey. Waa ujeediin ummadda Muqdisho joogtay dhammaan si farxad leh ciidle ay ku iidaan. Meeshaan aan joogno waa masaajidka Isbahaysiga. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisa ciidan oo kale inoo mida insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda farxad ku gaara. Aad aada ugu faraxsannaha maanta oo maalin sabdi ah inaan ku ciidno annagoo oo dhame ummaddii oo isku wada raacsan caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka caanka ee Isbahaysiga. Aadaa ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku iida, farxad ku waara.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan. Kunta caam wa anta bilkhayr. Ciid wanaagsan. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, Allah mustacaan, corona muxuu ahaa adduun weynaha meel caalamka meel kasta adduun weynaha saameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu naga badbaadiyey annagii intii islaam ah. Maasha Allah, waa ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Si fiican oo farxad leh oo wanaagsan oo maasha Allah u ciideynaa. Alxamdulilah, annagii intii islaama damaashaadna waa haysanaa oo Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta oga maarano. Dalkeena hooyaan joognaa, aan ku qanacsannahay, wax inuu naga maqan yahayna uma maleeno. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Walaalaheen Astaan TV halkaan nagu soo dhoweeyeen, maasha Allah. Ummadda Soomaali meel kasta joogto waa salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamahayaa oolaadeyda oo gobol kale iga jirto, laba gabdhood oo aniga dhalay, Nasre Yaasiin Maxamed iyo Caashe Cabdisalaan Maxamed, Caashe Cabdisalaan Maxamed iyo Nasre Yaasiin Maxamed, iyo wiilka muxuu ahaa saddexda u ahay Maxamuud Sheekh Cali iyo dhammaan asxaabteeda. Halkan waxaan ka salaamayaa Deeqa Sheekh Cabdi, waxaan kaloo salaamayaa Khadre Cumar Cabdi, waxaan salaamayaa Xabse Xuseen oo loo yaqaano Curguje iyo gabadheeda iyo dumaashigay Deeqyare. Waa kukaas, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciid wanaagsan, ciid waaye. Ilmahaan la ciidaynaa, Ciidulfitri ayaan la ciidaynaa insha Allah. Soonkii ayaa naga dhammaaday, si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday, maasha Allah. Ilaahay wax nama tusin, waa aadaan u barwaaqaysannahay. Soomaaliya maanta aad ayay u wanaagsan tahay. Maalmihii ciidihii iyo ciidan ayaa aad u wanaagsan, waxba dhib ma dhicin, aaday u fiican tahay.
Midda kale way baan ku salaamay hooyaday macaan Xabiib Isaaq Buule oo rogda Puntland, gaar ahaan Garoowe. Way balaa hooy macaan, ciid wanaagsan, ciid fayla inka ciid, maasha Allah, barwaaqo bashbash. Ilaahay wayba ku baryay macnaha ciidu ciidiya kale intani deesi caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kadib waxaan khaasatan salaamayaa hooyaday macaan. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan. Waxaan salaamaya inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Laftirkaaga waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa yowmul ciid, yowmul farax. Magacaygu waa Cabdiweli Faarax Gaane. Waxaan ku ciidnay masjidka Isbahaysiga Islaamka. Maasha Allah, damaashaadka Soomaali weyn dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay waa ciide, ciide, ciide.
Kullu caami wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkana. Waxaan leeyahay munaasabadda Ciidulfidriga awgii, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin qaali ku ah ummadda Islaamka, waa maalin farxadeed, waa maalin qof walba oo islaam ahay maanta oo kale haddii uu nasiib u yeesho uu Allah ku xamdin doono. Waa maalin runtii aad noogu qiimo badan. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah idin barakeeya dhammaantiinna ummadda Islaamka oo dhan. Igu ciida farxad ciidan ciiddeeda, Ramadaanka ramadaankiisa waxaan rajaynaya inaan ku gaari doonna bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Ha la weyneeyo shacaarta islaamka, ha la weyneeyo hadduu Ilaahay idmahayo ee takbiirta ha la qaado, farxadda ha la qaybsado. Waxaan joognaa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kullu caamin wa antum bikhayr. Aad baan idin salaamaya. Salaamullahi calaykum.